Baahiyaha gaarka qof kastaa horta qabo, gaar ahaan waxaa qaba iskaabulada baahi gaar qabtay dheheen. Waxay yidhahdeen annaga aabbayaalaan nagu jiro, awlaadaan haysanaa, marka baahi gaara annaga ma qabnee, naafaan nahay. Hana la yidhaahdo dadka naafada maqalka la, dadka naafada jirka, naafada aragga, saas hana la dhaho. Caawa waxaa halkan loo joogaa sanad guuradeeda 14aad, laakiin ambassadorka waxaan u malaynaa soo bandhigistiisa inay bilaabatay the last 3-4 years camal intaas inay tahay. Intaas waxaad dareemi kartaa 10 sano inuu u dhowr adeegayo, inuu asaga wado iyo tiimkiisa uu ka wado, maxay tole, si mutadawacnimo ah. Marka waxay un tahay hadda inay soo gaartay meeshii bulshada Soomaaliyeed ay macnaha garab istaagi lahayd. Waxaan rabaa runtii haddii si dhaba aan u garab istaagno Yasmin Foundation iyo inta lamidka ah, in bulshadeenu wax badan ay isu tari karto, kana maarmi karto dawarsiga ama ka maarmi karto inaan ku tiirsanaano donationska ee bulsho annagana la midka ah waxay iska soo aruuriyeen ee yar. Runtii hadda annaga saaxiibada Soomaaliya garab taagan ama support gareeye qeybaha kala duwan humanitarianka iyo inta arrimaha bulshada ka support gareeye, markaad fiiriso historical meesha ay ka yimaadaan, waa bulsho annaga nala midka ah. Waxay shaqeeyaan sanduuq yar ku rida, waa charity, yacni ninkii 10 iska goy kara, kan 20 iska goy kara, 50-ka, 100-ka, waxaa soo aruuray ayaa waxay noqdaan wax bulsho wax tarto. Ani marka waxaan rabaa aan fariinteeda gaarsiina, maadaama aan ku hadlayo codka bulshada ugu badan ee dadka Soomaaliyeed ama dhalinyarada ama aqoon-yahanada ama dadka bulshada ugu badan dal iyo dibadba ah, waxaan rabaa inaan gaarsiiyo halkaan uga faa'iidaysto in Yasmin Foundation haddaan u istaagno, dadka Soomaaliyeed waxaa la yidhahdaa 20 milyan waaye wax ku dhow. Meesha ugu yar haddaan kasoo qabto caasimaddan, waxaa la yidhahdaa markii ay badato, waxaa la yidhahdaa waxaa ku nool in ka badan 3 milyan oo qof. Waxaan rabaa marka haddaan kasoo qabto caasimadda in laga heli karo 100,000 oo qof si joogto ah oo u tabarucdo bil kasto. Haddii la yidhaahdo $5 ama $10 meesha ugu yar, waxay noqonaysaa lacag aada u fiican, value fiican, millions ah oo Yasmin Foundation wax fiican u tari karto. Saas si lamid ah dadka Soomaaliyeed ee qurbo joogta ah waa over, maxay toole, in ka badan waxaa la dhihi karaa millions ama 5 millions wax ka badan. Isku soo celceli, haddii 1 milyan oo qof ay bishii donate garayso $5, waxay meeshaas foundation ka helaysaa 5 million. Bulshadan wax weyn ay u tari kartaa. Inta hadda yaray gacanta ku hayaan ee xarumaha kooban in ka badan oo dalkao dhan ay gaarsiin kartaa. Marka anigu waxaan dhihi lahaa ambassadorka iyo tiimkiisana ha soo diyaariyaan sidaan oo kale program ahoo ama intay registration noo wada sameeyaan, bil kasto reminding ha noo soo diraan. Insha Allah aniguna waxaan guarantee garayn doonaa, ballan qaadi doonaana hadduu Ilaa yaraado inaan contribute garayn doono monthly oo aan bilaabi doono, qeyb ka noqon doono. Keliya teydan aan ku ekaan doonine inaan u advocate garayn doono inta codkayga ay gaari karto, intaa gaarsiin kara hadduu Ilaa yaraado. Waxyaalaha kaleo runtii aada ugu ammaanay ambassadorka waxaa ka mid ah foundationada kale oo uga sii duwan yahay, wuxuu aada waqtigiisa iyo focuskiisaba uu saaray inuu garab istaago dadka naafada ah. Waxaan u maleynayaa inta doodo badan waxaa dhex martay naafada yaan la dhihayne, dadka baahiyaha gaarka qabal qabo. Aniga saaxiib dhowaan la ahay dhalinyarada baahiyaha gaarka qabo. Ma arko u malaynaa Dalmar ma jooga caawa, tiimkiisa kale kula jaan. Runtii aadaan ula saaxiib dhowahay oo aan aada mataqaanaa madaladooda ama program ay qabsadaan oo aan ka maqnaa ama qeyb aan ka ahayn ma jirin intaan xafiiska joogin. Waana bulshada ugu haboon. Marka anigu waxaan ka mid ahaa dadka islahaa xoogaa magaca ama loo asluubeeya, loo qurxiyaa baahiyaha gaarka ah. Maalinta waxay yidhahdeen, "Wasiirow, saas mahane, baahiyaha gaarka qof kastaa horta qabo, gaar ahaan waxaa qaba iskaabulada baahi gaar qabtay," dheheen. Waxay yidhahdeen annaga aabbayaalaan nagu jiro, awlaadaan haysanaa, marka baahi gaara annaga ma qabnee, naafaan nahay. Hana la yidhaahdo dadka naafada maqalka la, dadka naafada jirka, naafada aragga, saas hana la dhaho. Marka horta taas waxaan rabaa haddaan xamalen maamada inay tiri hala weydiiyo. Anigu waxaan ka mid ahaa dadka weydiiyey, especially markaan diyaarinaynay siyaasadda qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed iyo istaraatiijiyada iyo madal walba annaga aan qabano wasaaradda activity ah, waxaan u allocate gareynay positiono.
Markaan casuumayna dhalinyarada kale, mar walba waa casuumnaa, hadday tahay activityada wasaaradda iyo wax kasta, tababarada, seminaarada. Marka meeshaasaan ku ogaaday. Aniga waxaan aaminsanaa marka dadka isle xoogaa kala xishoon jiray baahiyaha gaarka in la dhaho. Marka dooda ay qabaana waxay tahay baahiyaha gaarka qaba waxaa qaba dadkaasa qabay dheheen. Marka intaas in la ogaado hayadan guddoomiyahoodan kolley waa joogaa. Sharcigana markii in English la dhaho waa saas oo naafada National Disability Act, laakiin turjumadda markii la turjumo ama markii la soomaaliyeynayo waxaa laga dhiga un dadka baahiyaha gaarka qaba, laakiin sida xaqiiqda saas waa. Marka ambasadorka wuxuu ku ammaanan yahay runtii aadna in loola advocate gareeyo, loola garab istaago uu ku mudan yahay. Focuskiisoo dhan waxay tahay dadkaas naafada ah, hadday tahay iskuullada maqalka la, hadday tahay kuwa aragga la, iyo hadday yihiin kuwa agoonta. Marka mar kale waxaan leeyahay ambasadorka iyo tiimkiisu waa mahadsan yahay. Haddii Soomaalidu ay taqaaneen Maxamed Cali America oo ambassador siyaasadda, ambassador u ahaa safaaradda, hadda maanta wuxuu yahay iyo 14-ka sano lasoo dhaafayba ambassadorka dadka naafada ah ee maxay tole bulshadaas ee 20%-ka ah gaarsiisanayo. Wuxuu u yahay ambassador asaga iyo foundationada lamidka. Mar kale waxaan leenahay aad aad mahadsantihiin. Runtii anigu waxaan mar kale adkeynaa, aan codkayga meel dheer ku gaarsiina in la garab istaago, loona furo registration loo sameeyo, dadkuna maxaa la dhahaa reminding loo diro bil kasto. Insha Allah aniguna waxaan ka mid noqon doonaa dadka ugu horey bixiyo garabna istaaga duleera. Aad aad mahadsantihiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.